La yidhahdaa in a two times buu u fadhiistay in this year, 2 bilood gudahood sanadkan ayuu laba jeer u fadhiistay golaha ammaanku. Hadda Ruush iyo Maraykan looma garnaqayn, Muuse Biixi iyo Dhulbahanta loo garnaqayay. Haddee documentary-gu uu duuban yahay, ciyaalkii la xasuuqay, hooyooyinka guryaha lagu dumiyey, hooyada iyo toddobada carruur ee kawda laga wada siiyey, masaajidada la dumiyey, dhakhtarada la weerarayey, dhegta dhiigga loo darayey, dhiigga qulqulayey, dhibaatada dhacaysay, masaajidada dumayey, iskuullada la baabiiyey, intuba iyadoo documentary bay duuban yihiin. Iyadoo documentary ayay duubayn oo projectorada caalamka laga daawado. Been ma sheegayo. Dad badan Soomaalidu hadalku wuu dhibaa runta ahi. Qaar badan baa hadalkaygaa way u dhimanayaan, xanuun baad ka qaadaysaan. Haddee qofkii xanuunsanayow amba dhiikar iyo macaan qabow, halkan waad iskaga baxaysaa. Net baan ka hadlayaa, realityga laisu sheegaya. Netka haddaan la wada qaadanna, adeerow, waa la xanuunsanaya. Wax Soomaali oo dhan duleeyey waa netka. Net aan qaadashada ma qaataan. Waxa netka la yidhahdo isuma sheegaan. Hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, nu nu nu, muxuu yidhi? Waa kaa. Laascaanood rag baa dumiyey, qabiil iyo isir iyo tribe baa loo duminayey, Dhulbahanta nacayb baa loo duminayey, Muuse Bixi baana duminayay oo wallaahiya wayna duuban tahay. Hadeeg, walaa tasiiruu waasiratan wisra ukhraa, Ilaahay baa yidhi. Waxay qaadato ayay leedahay dee. Hadda egde, naf waliba walaa tasiiruu waasiratan wisra ukhra ina maca alcusran yusran. Dee adeer, waxa aad samayso adduunyadanba aakhirana ku yaalla, ifkana wuu ka hor imanaya. Haddaad ehlu janno tahay, ifkay kaaga muuqanaysaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: tacrifu fi wujuuhi nadrata naciim. Wanaagga aanu siinay inta uu adduunyada joogo korkiisaad ka garanaysaa, aakhirana waxa weeyaan janna u diyaara. Laakiin ka ehlunaarka, kufaarka xun ee xiqdiga ee buqdiga ka shaqeeya, adduunyada markuu joogo sii googo'a, baras baaba Ilaahay ku ridaa, amba afka qalloocdo sida Muuse Bixi saa kala faa, maqluub buu kuu soo eegayaa, amba sida Maxamed Kaahin baa dhakadaasina kor u baxdaayo uu ku waashaa, maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, biyaha iyo gaastii saliidda uu isku dara. Waryaa Dhulbahantaa la iska weeraray, waryaa kibir baa loogu weeraray. War annaga reer baana la yidhahdaa, Garxajis la yidhaahdo, ma waalnin, ma qabno waxa weeyaan cudurka dawacada ku dhaca ma qabno. Miyirka yagaanu qabnaa, rag baanu ka amar qaadanaa, siyaasadda rag baanugu matelaa, dhaqanka rag baanugu matelaa, isma barbaryaacno. Caqligiinaanu nahay Saaqow, caqligiina ayaanu annagu nahay. Xumaan cidna uma qabno. Dhulbahanta waa walaaladayo, war Mareexaan waa walaaladayo, war Majeerteen waa walaaladayo, war Ogaadeen waa walaaladayo, idinkuna walaaladayaa tihiin. Ciise waa walaaladayo, Gabooye waa walaaladayo, Samaron waa walaaladayo. Cid allaale iyo cid aanu adduunyada laf u qaadano, aanu lafa u qaadano. Weli miyaad aragtay lix Garxaj soo wada socdoo leh waxa weeyaan lixle waxaa naga dilay Daarood baa naga dilay lixle? Dee Daarood baa dilo, xabad Daarood baa ku dhacday dee. Haddee miyaad aragteen? Ma jirto. Adduunyada laf kuma dawarsano, cuqdad ma qabno, buqdi ma qabno, dee dhibaato ma jirto, masiibo kale ma jirto. Masiibadan baase idinka waxa weeyaan Dhulbahante idinku dirtay ee idinku tiri waa Dhulbahante maxabad baynu kusoo gelinay, Somaliland ku keennay. Miya iyagu inoo iman? Miyaanay nagu darsan? Miyaanay nabad inoo maxabad baa ka dhacday maalintii Laascaanood la galay? Maya, ina Riyaalaa geeyey, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha kala ogolaaday, waa la galay, soo maaha? Waa maxaa keenay? Waan ku dilayaa saaad u tidhahdaa, waan ku dilayaa. Haddaynu dilaynaynu ka adkaanayno Dhulbahante, Siyaad Barre muxuu uga baxay Hargeysa? Siyaad Barre muu Hargeysa haysto? Dadku miyaanay adoo kale ahayn? Ceergaabo muxuu uga tegey Siyaad Barre? Burco muxuu uga tegey Siyaad Barre? Waar Berbere Siyaad Barre muxuu joogi waayey dii? Muxuu joogi waayey? Anigu ma waalni. Inaad jabayso oo lagu soo dilayona waan ogaa. Halkaa intaan u baxay ayaan waxaan idhi anigu kuma jiro. Allaahuma ballaqtu. Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa, saldanadaasaanu nahay, cadde gudaanna matelaa, dhaqanka iyagu waa nooca, annagu kuma jirno, halkaasaanu u baxnay. Allaahuma ballaqtu baanu nidhi. Jindagaage baad samaysatay, aanu u bixinay guddi baasto, aad tiri Garxajis bay matelaan. Muusow, Dhulbaantana way kula socdeen, way ku garanayeen. Maalintaana waad dhaqan xumayd oo waad fool xumayd. Daraata markii halkaa xabadda fitada lagaa soo geliyeyna waad orod xumayd, oo adoo 4 kilomitir Laascaanood 9 bilood u jira ayaa waxaa lagu keenay 120 kilomitir. Markaasaad maanta leedahay waan hanjabayaa, Laascaanood baan tegayaa oo aan weerar ku qaadaya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi cala alkaadibiin, nacla fooqul nacdal, stupid fooqul stupid. Biyaha wejigaa ku dhamaaday. Waxay ahayd maanta inaad baastoolad madaxa iskaga dhufatid. Waxaa lagaa tirsaday in ka badan 180 gaadiidka gaashaaman ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaa gacanta Dhulbahante galay in ka badan 600 oo askartii ciidanka Somaliland, oo weliba 98% Isaaq ay yihiin bay gacanta Dhulbahanta ku hayaan.
Waxaa dhaawaca in ka badan 262 ka badan ayaa Dhulbaanta hayaanoo maanta dhayayaan. Waxaa meydkoodu waran yahay meesha la yidhaahdo o Guumays, Gambadhe, ilaa Yagoori, ilaa meesha la yidhaahdo Daaracad, ilaa meeshii la odhan jiray meesha la yidhaahdo Maraaga, ilaa meeshii la odhan jiray Gambadhe, ilaa Tukaraq, ilaa Gooja Cadde ayaa meydku waran yahay. Aad ka soo carartay fulaynimadaada, aad garan weyday taliyayaashii aad diratay ee amranaa ee Faysal Cabdi Bootaan kowga ka ahaa kala soo baxoo ka kaxaysa, aad garan weyday, aad garan weyday. Aad soo carartay 126 kilomitir aad soo carartay. Nadaliyo waa nadale. Taariikh xumada halkaa ka dhacday, idabdarrada halkaa ka dhacay, jabka halkaa ka dhacay, waxaa weeyaan lama maqal, waa lama arag wey. Waa xadhig lawaah oo waa xamil lawaah oo waa hamba xalaalawaa. Laakiin anigu dharaar baan ismaydhay, anigoo Garxayso halkaasaan u baxay kuma jiro. Jabka halkaa ka dhacay iyo numberiska intaa leeg, militarigaa jabay, as a u jabay, u jabay as a military, u jabay as economic, u jabay as a force, u jabay as geographically. Muusow, adiga ayaa dacwadda kow ku ah, heegna waa lagu soo taagayaa, adiga iyo Kaahin iyo saraakiishii kale ka qayb qaadatay iyo ninka la Nuux Baasta Macaanaba. Heeg baa idin leh, wallaahi heeg baa laydin keenayaa, wallaahi baan laysaga hadhaynin. Wallaahi guryaha Laascaanood aad baabiisay iyo hooyada aad dishay iyo aabbaha iyo masaakiinta aad dishay iyo abwaanada aad hoobiyaha la dhacday, wallaahi uqsimu billaahi alcadiim ayaan lagaaga hadhaynin. Heeg baa lagu soo taagayaa. Eeyahow eygu dhalay ee bilaa sharaf tahay. Dad baa guryahooda lagu doonanayaa, la leeyahay bay xoog baan kugu musliminayaa oo waxaan kugu samaynayaa nationalize wax la yidhaahdaan kugu samaynayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo dhan baa loo soo diray, khayrul khalqullaahi buu ahaa, adduunkan oo dhan baa loo soo diray, messenger Ilaahay soo dirsaday buu ahaa, message buu siday, wuxuu ahaa wixii la odhan jiray nebi buu ahaa, adduunyadoo dhan loo soo diray. Adeerkii aabbihii la dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abidaalib oo aabbihii la dhashay oo adeer runa u ah oo guriga waxa weeyaan oo uu nebigu gurigiisa ku koray ayaa kaafir ku noqday oo ehlu naar khaalidiina fiiha abadan jahannamo Ilaahay yidhi. Nebi Maxamedna uu khayrulkhalqullaahi yahay oo jannatulfirdowsat alculya uu ka gelayaa, halka mansabka ugu fiican uu ka gelayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Had cid kale iska daa, haddii qabiil iyo reer iyo qolo iyo isim wax la isugu noqonayo iyo maftaalad hadeeg iyo reernimo wax la isugu noqonayo, maxaa Nebi Maxamed adeerkiina uu jahanamo u galay, Nebi Maxamedna uu noqday khayrulkhalqullaahi, uu jannatulfirdowsat alculya uu gelaya? Maantaad barooranaysaad leedahay tolaaya Isaaqow, Laascaanood baynu weeraraynaa, waa layna soo jebiyey, waa layna keereeyey. Kalab baa tahay kadaaba oo faykra oo munaafiqa. Ina almunaafiqiina fii asfali darka naar, naarta halka ugu hooseysaa lagu gelinaya. Munaafiq baa tahay beenaale ah oo kadaaba oo khaa'inul wadana, oo weliba khaa'inul wadan alcudma baa tahay, aan Ilaahay garanayn, oon ummadda aqoonin, oo raganimo garanayn, oo sharaf garanayn, oon hoggaan garanayn, oo waxa weyaan dad iskuwad garanayn, oon tanaasul garanayn, oo munaafiqa oo kadaabo halkaana af ku leh, halkaana af ku leh baa tahay, oo mujrima oo xun oo weliba ku darsaday intaasoo dhan fulaynimo ku darsaday baa tahay. Lacnatullahi calayk. Markaasuu wuxuu soo waariday Garxaajis baa ka dambeeyey, Garxaajis baa ciidanka jabiyey. Garxaajis mataliyaha militariga Somaliland buu ahaa? Ma madaxweynaha Somaliland buu Garxaajis ahaa, Isaaqow? Ma wasiirka arrimaha gudahaan ahaa anigu, Isaaqow? Ma Saleebaangaal baan anigu ahaa, Isaaqow? Ma Faysal Cabdi Bootaan baan anigu ahaa, Isaaqow? Waar ma Cali Barraan anigu ahaa, Isaaqow? Waar makayare Faratoon ku xigay Habar Jecle reer Iidle Biciidaan anigu ahaa, Isaaqow? Maka commissionka haystaan ahay anigu, Isaaqow? Anigu Garxaajiskaas baan ahay halkaa taagan ee aad tidhi Oromaa tahay, ee aad tidhi waxaan doorasho kuu qaban maayo, ee aad tidhi dalkana lama lihid, ee aad weliba tidhi waxaad tahay munaafiq baa too cadowga gudaha aad tahay ayaa tahay baad igu tidhi. Waxaad aniga afka huuradala aad iila soo gelayso iyo Garxajis baana jebiyey, yacniga ma waxaad ka qarsanaysaan waxa Dhulbahantaana soo jebiyey? Dee Dhulbahanta waxa weeyaan dee maamulkuu ka adkaaday Muuse Biixiyo Isaaq buu ka adkaaday. Inkastoon anigu dagaalka diiday, haddana dee qayb baa halkaa joogto oo dagaalamaysay oo markii hore baad aftuubato ku jiray halkaa. Dhulbahantana qayb way iisoo gudbiyeen oo way kaa soo baxsadeen. Dee daawashiya ceeb waynu wada qabnaa. Cidda la jebiyey waa Isaaq, cidda laga adkaaday laga dhifiid gareeyey waa Isaaq. Dee Muuse waa laynaga adkaaday, waa la iska keen celiyey. Waxaynala dagaalamay dhulka, ciidda, biyaha, deegaanka, midhaha, dhirta darayga ah iyo boolaha aynala dagaalamay.
Munaafaquna ma guulaysta. Munaafaqad baad ku tagteen adiga iyo Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Jeclooy. Intaad gacmaha isu dhiibteen ayaad munaafaqad ku tagteen. Maantana waa kuwa ciyaalkii yareeraa ee Sulomadow ee Habar Jeclo iyo kuwii Cumar ilaa galabta la aruurinayo. Maxay ka dooneen? Ma dhuxul bay ka soo shidayeen? Maxay ka dooneen? Ma wanaag bay ka qabanayeen? Maxay ka dooneen? Ma xaramkii bay ahayd? Maxay ka dooneen? Ma kitaab bay ku qornayd? Maxay ka dooneen? Ma Ilaahay baa amray oo yidhi waa farale taga? Maxay ka dooneen? Dee dad baa lagu duulay deegaankoodii iyo naftoodii iyo guryahoodii baa lagu doontay, baa lagu doontay. Iminka aniga ila yaabayeen, leeyihin war ninkan Isaaq maxaa waalay? Waxba ima waalin, runta qaado. Anna kuwayguma dhinteen, kuwayga Garxajis ma dhinteen, haddee kuwaaguma dhinteen, hooyooyin ma goblameen, hubkaaga lama kaxaysteen, aabbahaa lama waseen, 120 kilomitir laguma soo eryadeen. Hadeegde xaqiiqada jirtaa waxay tahay indhabeel baad ku gashay dee iyo indhalaan maxaad ugu gelaysaa? Bal Dhulbahaanta haddeer hadduu caawa Burco inoogu yimaado ka warran? Waagu markuu beriyo Dhulbahantaa Burco soo galay, maxay doonayaan? Waxay yidhahdeen annaga iskale. Waar mawaaliba rag baa guryahoodii inta lagu tegay la yidhi argagixisaatiin oo Arsenal baa tiin, waan idin jeebeenaya. Ina yaroo Ciisa oo afqarmuuna oo Jabuuti ka yimi, wasiirka gaashaandhigga ah, ayaa intuu rag u tegey, garaada u tegey, garaada u tegey Dhulbahanta ah ku yidhi deegaankaanu leenahay waan waxa weeye khasab baan idinku musliminaya oo khasab baan Somaliland idinkaga dhigaya. Naclatullah calayk cala alkaadibiin yaa Muuse Saamiri. Ceeb baa dunida uga baxday. Dhowr fujaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateen. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheer yahay, dhalool yahay. Dhankaad naga xigtaan baa Isaaq dhoolimoo tahay, dhalool yahay. Dhankaad naga xigtaan baa Isaaq looga soo dhacay. Alla maxaa la gabyi doonaa? Alla maxaa suugaanta afka furan doontaa? Alla maxaa taariikhis qortay? Alla Muuse maxaa lagaa dhaansaday? Maxaa lagaa dhaansaday? Alla maxaa lagaa dhaansaday? Awalba abaarsaad ahaydoo abaarsadu dee waxa weeyaan kaftankana iyadoo abaarsada usoo furatay, abaarsa aad u furatay ayaad kaftankana haddana meega meelahan ka qaadataan, indhabeel baad ku socotaan. Dee kii jirayna wuxuu yidhi laban laab anoo kaaga weyn loolman kugu dhaama, iyadoo hooyadaa weli la lulo hayla laactamin. Nin caloolgalkaagii ogaa ha'tana ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Alla maxaa taariikhs qortay? Alla maxaa taariikhs qortay? Waayo taa waa ka gudbayaa. Alla eegoy jabkaaga jecliya. Haddaba anigu Dhulbahanta waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, horta Habar Jeclo mid baan leeyahay. Habar Jecloy, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa taliyaha saldhigga 12aad ee meesha la yidhahdo Gooja, ee meesha la yidhaahdo saldhigga 12aad buu ahaa ee ciidanka Somaliland ee halkaa fadhigiisu ahaa. Isla markaana wuxuu ahaa abbaanduulaha aagga bari ee fadhigiisu ahaa Gooja Cadde. Wuxuu ahaa amranaha amarka ku haystay in Gooja Cadde artillery lala dhaco muddo 8 bilood, 9 bilood qarka u gaadhay. Anu runtaan idiin sheegaya, Habar Jecloy, runtaan idiin sheegaya waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan xalay waxay yidhahdeen maamulka Khaatumo, madaxweyne Firdhiya ayaa hadlay, wuxuu yidhi inta saraakiisha ee aanu hayno annagu maxkamad military baanu saaraynaa, adduun weynahana waan usoo bandhigaynaa iyadoo projectorada caalamka laga daawanayo. Helicopter marka la xukumo, xukunku dhaco, helicopter baa loo soo dirayaa UN tu leedahay. Waxaa dabadeedna la keenayaa, waxaa la keenayaa international baa la keenayaa, criminal court ICC da la keenayaa. Holland bay ku taallaa waagtaydan, si mar labaad loo xukmiyo oo xukun ugu dhaco. Waayo isagoo waxa weeyaan qori sitaa lasoo qabto reer Laascaanood, adduunyadu ogto 9 bilood uu la dhacayay hoobiyayaal. Tuke wuxuu ku xidhan yahay meesha la yidhaahdo buu ku xidhan yahay waxa weeyaan Maraykanka, Minnesota. Waxaa loo haystaa beri baad inan lug ka goysay, inan dameer cunay, dameer baa ka goostay baa la yidhi, qooqan lugtaas waa Jibriil Abukar, dabna lug buu ka goostay. Wuxuu ku dhaartay inta Muuse haaf malyuun siiyey, waxaad tidhahdaa Tuka xabad ugu dhuftay. Tuku ugu dhaartay. Tuka waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Dhulbahanta ah. Maraykan buu ku xidhay, cimri daayin baa lagu xukumay, xabsi daayin weligaa ku jir baa layidhi. Dadku way caqli qabaan, dadku way caqli qabaan. Marka Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan ma soo daynayaan. Habar Jecloy, si fiican ii dhegeysta. Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanta ma soo daynayaan siday xalay sheegeen. Hadeeg siday xalay sheegeen, Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan ma soo daynayaan. Hadeeg weerarna ma qaadi kartaan oo Muuse Biixi Habar Jecloy ma odhan kartaan. Ma odhan kartaan hub iyo saanad militarina si aanu 120 kilomitir ka weerar tagno aanu Laascaano tagnay, ma tegi kartaan. Isagii baa la hayaa, 600 oo nin baa la hayaa, 461 dhaawaca baa la hayaa. Waxaasoo dhan bay gacanta ku haystaan Dhulbahante. Hubkan iyo waxaa ka qaalisan 2000 ee inan ee Laascaanood dakhtaradeeda jiifa iyo xabsiyadeeda jiifa.
Qaar baa xitaa lagu aamini waayey halkanoo Garowe loo gudbiyey. Si fiican aan idinku warramo, way ku aamini waayeen halkanoo Garowe usii gudbisteenba already maxaabiistii muhiimka intii u ahayd. Hadeeg ila way isgaranayeenoo waa rag 13 sano, 15 sano wada shaqaynaya, militariga wada dagaalamayay, Dhulbaanta iyo Isaaq bay ahayna, waa la isgaranayay. Waa raggii unbaa sidan u kala baxaye, waa la iswada garanayay. Way ka kaxaysteen oo Garowa la geeyey. Wallaahi haddaad iska daa Laascaanood aad tagto Muusowe, xuduudda iyo bedka hal taako oo Dhulbahanta leeyahay haddaad laamigaa oog aad ka gudubto, ogow, ogow, hooggaa daraad kugu dhacay mid ka daran baa maxaabiista iyo dadkaa la haysto ku dhacaya. Waa qodob. Habar Jeclo taladaan siinaya waxay tahay, warniyow Faysal Cabdi Bootan horta wuu ku daayey ugu abalniyow leefkaygu istaagay dabka saara. May maqlaysaan iminka? Malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Waar may maqlaysaan? Malay maqlayaa horta? Qof oo haa soo qor haddaad maqlaysaan. Wallaahi bilaahi tula wii tuuri gaadhay. Waa bal saddexdiinaa boqol oo qof, 400 ku dhowaad baad igu daawanaysaan. Waa bal shaashada dabka saara. Waxay wallaahi lifeku wii tuuri gaadhay. Waa nooc made dee dawacaday dee nagada talaan ku siinaynaa. Ma ribood baa dawaco bilowday dee? Anuu talaabaan ku siinayay, talaan ku siinayay, taladayda qaado. Hadeeg bal shaashada dabka saara, 40,000 na gaadhsiiya, 40,000. Wallaahi bilaahi tilaahi way tuuri gaadhay wallaahi. Hadeeg waay, waan ku soconaynaa barnaamijkeena, waanan idin soo qaban doonaa. Habar Jeclo waan ku soo qabanaya wallaahi, waad imanaysaa halkan, ka hadal, ka dood. Hadeeg iscaayi mayno, issue baynu ka hadlaynaa, xaq baynu ka hadlaynaa, legacy baynu ka hadlaynaa, mustaqbal baynu adduunka ka leenahay. Muuse Biixiyo waxaan naga da, waxaan ku ninka la yidhahda Saleebaangaal ka bax, inanka ayn ka bax, waa munaafiqiin, Nuux Baasta macaana ka bax, dan baynu ka hadlaynaa dee. Hadeeg de anugu haddaba Habar Jeclo taladaan ku siinaya waxay tahay, Faysal Cabdi Bootaan horta waxa weeyaan nimankaas way maxkamadaysanayaan, mana soo daynayaan. Taladaan ku siinaya waxay tahay, Faratoon yaanu kaa baxsan. Faratoon soo madax maaha? Soo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland maaha? Tani duntaydii, tani way dunta. Muusa dumiyey iyo caqliga Habar Jeclo ayaa dumiyey. Caqligii Habar Jeclo iyo caqligii Habar Awal way wadi kari waayeen Somaliland, soo maaha? Waay sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka militariga Somaliland oo Bootaana gacanta lagu haysta, soo maaha? Heeg bay geenayaan, way maxkamadaynayaane, ma soo daynayaane. Anuu Habar Jeclooy waan kula talinayaa, haddaad maqlayso, haddaad dhegaysanayso, Faratoon yaanu kaa baxsanin, ina Koore yaanu kaa baxsanin, Qambi yaanu kaa baxsanin. Weliba farato bahalkan ina Koore iyo Qambi iyo waxaa inaga dawaa wasiiro, waa jaariyado. War guddoomiyaha baarlamanka ku mintidaniyo Habar Jeclooy, qabsada Faratoon, Faratoon ku dhega. Waa nooc maati Faratoon qabsada dee. Laga yaabay Dhulbaanta inay idiin soo daayaan kane. Faratoon ku dhega, bahashani tagtay, duntay tani dee. Hadda qaar badan baa caayaya aniga, qaar badan baa daalaci raacaya, qaar badan baa aniga waxa weeyaan waxay moodayaan inaan tiiqtiiqsanayo. Shaashadda inoo garaaca niyo, ribood baa igu dhacay wallaahi billahi. War waxaas waa nacdalo. War shan akoon oo kale aan leeyahay, wallaahi billahi tallaahi. Kan malaha waxa dhowr iyo 30,000 baa ku jiray. Kuwo kale aan leeyahay magacyo kale igu qoran yihiin, waan siyaasiyiinaydan aqoon igu qoran yihiin. Afar akoon baan leeyahay, haddaan soo furanaya. Haddaad doontaan xidha, hanaa galana. Hadday Habar Jeclooy, Ingiriisku wuxuu ku maamahaa "Opportunity can knock the door once is not twice." Fursadda mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo. Somaliland way duntay. Caqliga Habar Jeclo iyo caqliga Habar Awal baa dumiyey. Si kale haddaan u dhigo, waxaad ka qaban weydeen Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo isku caqli ah oo xafaayada xidhan, oo aroortii markay gurigooda ka soo baxayaan xafaayada loo soo xidho, 12-ka duhurnimona mar labaad xafaayadda laga furo, oo caqligoodii tegey oo cimrigii reeg reedka maraya oo nasasho u baahan.